Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga du, teeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahu balaayada teeda dhow iyo teeda dheerba naga du. Waa stuudiyaheennii Estland TV oo idin leh fiid wanaagsan. Waxaan halkan hawada idiin soo marinaynaa salaan aan la soo koobi karin, salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Stuudiyaheenna wararkan caawa idinku haya waxaa ka mid ah wargelin lagu wargelinaya dhammaan dadweynaha deegaanka gobolka Saaxil ee beelweynta Habar Jeclo iyo Habar Yoonis oo loo ballamiyey inay isugu yimaadaan shira ay ku qaadayaan ay ka tashiga danahooda Berbera si loo furo golaha deegaanka ee magaalada Saaxil. Warbiximaha kale aanaynu ku hayo TV-ga waxaa ka mid ah qaylo dhallaan baahanoo kasoo yeedhaysa dhinaca siyaasadda Somaliland, Soomaaliya, ama dhinaca indhaindhaynta basaasnimada Soomaaliya, dowladda federaalka iyo arrimaha NISA. Wararka kale aan halkan idinku hayo waxaa ka mid ah maayeer lacagtii Burco intuu urursaday sheegay weliba in dowladda hoose dayn lagu leeyahay. Waxaa kaloo aan inii hayaa madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday ee sida sharci darrada dalka u jooga oo January bilaabi doono tallaabooyin argagax ku ah dhammaan shacbweynaha reer Somaliland. Kusoo dhowaada markiina hore iyo markiina labaadba barnaamijkeennii Estland TV iyo wararkeennii kama dambaysta ahaa. Reer Berberow, dagaalka waa inaynu gallaa. Reer Berberow, reer Berberow, Allahu akbar. Badcadda isar, badcadda, badcadda isar. Waa dirayna, war waa dirayna, baabuurtaynu saarana. Anigu berigii hore qori weyn baan sitay, qori weyn. Haddana midkii kasii weyn baynu qaadan doonaa. Warqaadka mala qaatay? Hebar jecla waa dirayna, waa dirayna, waar waa isdhaafinayna. Kale idinku waxaan la hadlayaa dadkan Hebar Jecle reer Berbera iyo waxaan la hadlayaa dadka kan Hebar Jecle reer Berbera baan la hadlayaa. Ikaadi idinku kaalaya, ma Berbere ma xaq baa u leedihin markaa ku baaba'daan un? Yacni qofka Hebar Jecle reer Berbera wuxuu xaq u leeyahay in cusbitaalka tiibeyda la dhigo keliya. Yacni marka gaastari ku dhacdo, marka uu geelo noqdo, marka uu doonyaha waxa weeye baalkeeda waxeeda uu geelaha kusoo baaba'ee garbabeelo, marka uu dab soo dhuuso, yacni qofka Habar Jeclo Berbere wuxuu xaq u leeyahay oo keliya cusbitaalka tiibeyda in la dhigaa, soo maa? Kaleer Habar Jeclo Berbere ma waxay xaq u yeelatay in cusbitaalka tiibeyda oo keliya la dhigo ee Red Cross-ta? Dimuquraadiyadda Berbera iyo Saaxil ka jirta, gobolka Saaxil la yidhaahdo, dimuquraadiyadda ka jirta ee Berbere ka jirta waxay taallaa cusbitaalka tiibayd oo keliya. Sababtoo ah dadka cusbitaalka jiifa waxa weeye kiniinka si siman bay u qaataan. Kanaa Muuse Cabdallah, kanaa reer Yonisa, kanaa Xasan Daahira, waxaa lama yidhaah, kanaa Aadan Ciisa, waxaa lama yidhaah. Dimuquraadiyadda Berbera maxaynu ku xusuusannaa? Dimuquraadiyadda Berbera ka hirgashay waxay taallaa cusbitaalka tiibeyda ee Red Cross-ta oo keliya. Waayo bukaanjiifka tiibeyda ama tuberculosis-ka u jiifa qoloqolo malehe, faylka waxay u galaan si siman. Wax kaloo oo yaalla Berbero dimuqraadiyadoo ka jirta ama cadaaladoo ka jirta ma jirto. Haddaa ku tashateen Berbera, war soo dhawaada, soo dhawaada, inoo share gareeya. Waa arrin adag wey, waxa weye waa dood aad iyo aad u qiimo leh oo ina anfacaysa wey. Waxaan la hadlayaa beelweynta Hebar Jecle reer Berbera iyo beelweynta Habar Yunis Muuse Cabdalle ee reer Berbera baan la hadlayaa. Waxaanu soo ogaanay in dhaweyd in cidin wuxuu ka dhawaajinayay gobolkani Saaxil waa gobol dimuqraadiyadi ka jirto iyo cadaalad ka jirto. War madowba Berbera wixii Habar Jeclo ay xaq ugu lahayd cadar bilaa qaadato oo ka shaqaysa oo iskeed u shaqaysa oo maanta daalan $2,000 oo ay xirfadeeda ku qaadato baa Habar Jeclo waxa weeye saamigeedii noqday. Habar Jeclo oo waxa weeye maraakiibtii ugu horreysay Berbero xoolaysay lahayd oo aa ogtihiin markabkii xashiishalka uu yaallo, waa markabka keliya ee sameeyey parking-ka in dekada Berbere ay tahay dekada ammaan oo parking leh oo maraakiib la dhigi karo. Habar Jeclo aa ogtihiin waxa weeye ina Faarax Xarbi inuu ahaa ragga abqaaliyey ee waxa weeye jilibka u laabay waxa weeye geesinimada iyo deegaannimada Berbera. Habar Jeclo aa ogtihiin inuu Xaaji Cabdi Cawad Cali, Allah u naxariistay, uu ka dambeeyey uu ahaa raggiis dhinac taagay jiritaanka magaalada Saaxil iyo Berbera. War madowba Habar Jeclo inay saami u yeelato Berbera inay cusbitaalka tiibaydoo keliya xaquuq ku yeelato, oo marka dekada uu ku dawaqo ee la rarto.
Ee ninka Habar Jeclo cashuurta in cidinka qaato, ee uu gaboobo, ee qaadku dilo, ee uu waxba kala waayo, cid hayse la waayo, ee uu qufaco, ee aanu xaquuq lahayn, isagoo reer Berbera la dhigo cusbitaalka Red Crossta. Reer Berberow, Allahu akbar! Baabuurta saar, baabuurta saar, baabuurta saar, saar baabuurta nagu soo taagay. Reer Berberow, Allahu akbar! Dagaalka waa inaynu gallaa. Berigii horena sabka horaan kaga jiray, haddana sabka ugu horreeyun baan geli doonaa. Soo laaban mayno. Habar Jeclo waa in laga taageeraa mabda'a dagaal. Reer Berberow, waxaanan weydiinayaa, waa inaynu furaa kalfadhigii golaha deegaanka Berbera, waa in la furaa wey, maadaama uu nin reer Burcaa uu iminka guddoomiye gobol idiin yahay oo maayeer idiin yahay. War halkee lagu arkay nin reer Burcaa oo Berbere maayeer ka noqda? Halkee lagu arkay? Waa sharcigii. War sharciga ogolaaday in golaha deegaanka ee Burcana la furo, golaha deegaanka ee Berberana uu xidhnaada, waa sharcigii. Waxaa iga dhaadhicisaan, waxaan la hadlayaa Habar Jecladii iyo Muuse Cabdallihii reer Berbera baan la hadlayaa. In badan waxaynu iska dhaadhicin jiray Berberi waa hooyo, Berberi waa ayeeyo, Berberi waa habaryar, Berberi waa sodoh. Sodohi waxba ma haysato, dadka kaley quudisaa, sodohi carruurteeday u garnaqdaa, sodohi waxa weeye cadaalad bay ka hadashaa. Berberi waa sodoh. Berbere dimuquraadiyad baa taalla, Berbere waa lagu wada dhan yahay, Berbere waynu ku qanacsannahay nolosheeda. Markaa Berberi dimuqraadiyadda Berbere taalla waxay taallaa cusbitaalka Tiibayd oo keliya, Soomaaliya Red Crossta kaa qolo kasta ha ahaadee fayl baa loo gelaya kiniinka balaaslaha ah. Fayl waryaa gal, qolo maata Muse Cabdalle, qolo maata Reer Yonis. Anuu nin Maxamed Ciise baanay. Xaggeed ka shaqayn jirtay? Berigii hore geelaan ahaa, geelle geelle. Dimuqraadiyaddii Berbere taallayna cidinoma waxay ku ururtay Red Crosstii cusbitaalka Tiibeyda. Dadka nool ee caadiga ee dhallinyarada ee shaqaynaya ee aad reeraha ka dhigtay ee aad ka soo qaadaysa Dhaymoole ka soo qaadaysa ee lacagta afarta jeeba ku sita, iyo kuwa Habar Jecla iyo kuwa Muuse Cabdalle bilaakabaha ah ee Berbere bilaakabaha ku maraya, samadaa dhacaysa ay dhakada ka hayso, cadaaladoodii iyo deegaankoodii iyo sharaftoodii iyo cirdigoodii meey? Meeye cadaaladoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii iyo cirdigoodii meeye? Su-aashaynu ka wada hadlaynaa waxaa weeye, reer Berberow, dagaal baynu qaadaynaa. Reer Berberow, Allahu akbar, sabka horeynu gelaynaa. Reer Berberow, kaalay. War waxaan weydiinaya, war waxaan la hadlayaa dadkan, nimankan Habar Jeclee laga dhigay dhirtii dhamasta, sidii dhirtii dhamasta loo rusheeyey baan la hadlayaa. Berbere taagan baan la hadlayaa. Magaalada tan aydun dhex taagan tihiin ee sidaa cashuur bixiyaha u tihiin, marka aad tiibayda qaadaan laydin geenaya cusbitaalka Red Crossta, maxaa idiin talaa? Reer Berberow, Allahu akbar! Dimuqraadiyaddii Berbere taalayma waxay ku ururtay cusbitaalka tiibayda ee Berbere ku ururtay? Saamigii Habar Jeclaa ay Berbere ku lahayd ma waxay noqotay cadar bilaa mushaar qaadata? Kaale, waxaan idin weydiinayaa, golaha deegaanka sharciga lagu furay ee Burco Berbere ma furi kara miyaa? Sharciga golaha deegaanku ma furi kara miyaa? Haddaynu ka wada hadlayna xaqiiqada caawa laga wada hadlaya. Soo wada dhawaada dadkii Habar Jecle iyo dadkii Muuse Cabdalle ee reer Berbere ahaa baan la hadlaya. Soo dhawaada, safka hore soo gala, safka hore soo gala. Waa idin ayaan darro nin Burco ka yimi intuu maayeer inin noqdo inuu cashuurta idinka urursado oo DP World dushiina lacagta ku qaato, oo nin waliba uu tuub waxa weeye badeecad 8 mitira uu ku cabo, tuubo ku cabo, dharrakh oo qiiq iyo kaarboon laydinku kiciyo indhihiinoo taagan, idinkuna markaad daadataana halhal u qufacdaan laydin geeyo cusbitaalka Red Cross. Waa ayaan darro wey, waa ayaan darro wey. Dad baa tihiin deegaan oo sharaf le baa tihiin, dad cirdi le baa tihiin, dad taariikh le baa tihiin. Waxa weeye markabkii ugu horreeye waxa weeye adduunka ka diiwaan gashan ee Berbere soo istaaga waa markabkaa xashiisha yaalla wey, waa tower. Idinku waxaa nagala hadlaysaan biraa nagala hadlaysaan. Ninka markab soo dhigay ee isaga raashinkiisiba lagaga gubay waa kuma ee Berbere soo dhigay? Waa ka halkaa yaalla markabkii xashiish. Ma idinkaa leh? Ma markabkii niiba? Markabka halkaa yaalla ee xashiishu raraalle raxme, ma markabkii niiba? Sidee baa u dhacday, reer Berberow? War waxaan la hadlayaa Habar Jecle iyo Habar Yoonista reer Berberaan la hadlaya ee waxa weeye lala naanaabay baan la hadlayaa, ee waxa weeye dadka laga keenay dubur, waxa weeye ay dushooda toban tobanka kun oo dollar ku qaataan baan la hadlayaa. Nin dubur laga keenay baa dushaada ku qaadanaya 10,000 oo dollar, adiguna waa taagan tahay oo meel alaala meelaad ka shaqaysaa ma jirto. Waxa weeye waa inaad baabuurta maraa ilaalisaa, alaabada Dahabshiilubacadka dhiga aad ilaalisaa.
Cashuurna lagugu dulqaataa. Marra adoo kabalo oo haraadan waa inaad xudhuunkii soo fadhiisataa laba qow. Nin Burco ka yimi oo in cidin layihahda waa inuu cashuurtaada kugu dulqaataa, waxa weye kugu dul jimicsadaa. Marka aad tiibay qaadee aad garbabeeshana waa in lagu dhigaa halka ridh kaloosta. Soo saas maa? Waxaan la hadlayaa caawa. Haddaba waqtiga caawa wuu isbedelaya. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan uga tahniyadeeyo oo aan salaan uga diro suldaanka cusub ee beelweynta Muuse Cabdalle iyo shirkooda uga furmaya iyo caleemasaarkooda Berbera. Suldaan, ku soo dhowow gobolkaaga Saaxil, ku soo dhowow suldaan. Saaxil cadaalad fiican bay u baahan tahay, suldaan. Dadka reer Saaxil waa daalan yihiin. Waxaynu u baahannahay hadda laga bilaabo inaynu ka wada howlgallo innagoo isku duuban jiritaankii iyo midnimadii iyo xaquuqdii sinayd ee dadka reer Saaxil ay wada lahaayeen. Reer Saaxil ma ahaanayaan dad dad u afuduuban, ma ahaanayaan. Ma ahaan doonto Hebar Jeclada bilaakabaha ee cidlada tuban ee waxa weeye lagu tubay, waxa weeye laba qow cidlada ku tuban iyo jaamalaay iska sii taagnaan maayaanu. Ma ahaanayaan waxa weeye dad magaalada lagu qurxiyey ma ahaanayaan. Dad la mid ah oo aan ka nasabiyad fiicnayn oo ay siman yihiin oo ay walaalayihiinna dushooda ku qaadan maayaan xuquuqdooda. Haddaynu taa ka wada hadlayna. Reer Barbarow, Allahu akbar! Berigii hore qori baan sitay anigu, qoriga ugu weyn baan lahaa, faranta ugu horraysaan galaya. War ma saartay Habar Jeclada baabuurti? Ha ha ha. War badacadda ii saar dabka, badacadda ii saar. War waa dirayna, waa dirayna, war waa dirayna, waa joogjoog xumadooda waa iska dirayna. Ah, dagaalka Hebar Jeclo waa muqadeesa, Hebar Jeclo waa lagu soo duulay. Waryaa, qarankii mee? Qarankii mee? Idinka kaalaya, hoonkuma wuxuu idinkaga dhigay Hebar Jecloy dagaal gala. Kaalaya idinku. Hebar Jeclo markaa waxay noqotay real customer oo dhimashadaabay noqotay, soo ma? Customer bay Hebar Jeclo dhimashada u noqotay. Waxay noqotay real customer bay noqotay oo xabaalaha loo sii wado bay Hebar Jeclo noqotay, soo ma? Soo ma? Idinku markaa maxaa sii wadaysaan? Badeecadaha halkan ku cabaysaa. Ha, nin walba gaayo haystaa iyo badeecad tuubadooda 12 mitir laag tahay. Ha, dabkaysaar, dabkaysaar, reer Berbera.